Asxaabi, dalka Netherland waxay ku jirtaa wadamada ugu jeclaa Yurub. Asalaamu calaykum guys, wax wanaagsan dhammaantiin meel baa joogtaan. Maanta waxaan muuqaal ka qabanaynaa dalka Netherland, gaar ahaan caasimadda Rotterdam. Hadda waxaa imaad tareenka imaaday, marka metrohana raacayna insha Allah, waxaa raacaynaa centerka. Meesha idin tusi rabo meeshan waaye. Meeshan waxaa loo gadaa wax walbo, cunto walbo, traditional food aa loo gadaa. Asxaabi, meesha markaa saan soo gashaan saana u dhex taalaa. Hadda meeshan wax yaala waxaa waaye sabiib iyo waxaasaa yaalaan. Meeshan waxaa lagu gadaa xabaashadii, waxaasaa lagu gadaa. Waddankee tahay ma aqaan, laakiin waa weydiina. What country is he from?
Everywhere.
Hadda dukaanka waxaa lagu gadaa peanut butter lagu gadaa. Dukaanka waxaa lagu gadaa sausage waaye oo French eh waaye. Waxaan hadda like wuu qalalan yahay, waa sausage qalalan waaye. Hadda waxaa helay maqaayadda xalaasha hele. Maqaayadda xalaasha waxay gadaan cuntooyinkan ay gadaan. Marka bahasha inaan cunaa rabnaa hadda. Cuntada cun rabaa tanaa waa Turkish food waaye. Hadda waxaa dalbanaynaa cuntada dalbanaynaa. Okay. And then continue. Hadda waxaa waa cuntada qaadanaynaa. Eat here. Pay by here. Guys, maqaayadda xalaal waaye. Meesha gudaheeda ku taalaa. What's the name of the restaurant? Greco. Giriaco. Okay. Meesha saan ay u qurux badan tahay markaa view qaybta kore ka duubto. Meeshan waxaa laga soo galaa laba albaab. Albaab waa kaasa, albaab kalena wuxuu ku yaalaa meeshaas uu ku yaalaa. Dad wuxuu ii susiyo qabaa because of cuntada haddaa dhahda caadi ah cunaa way ka daadaadanay. Asxaabi, dalka Netherland waxay ku jirtaa wadamada ugu jeclaa Yurub, sababtoo ah way nadaafad badan tahay, cunsurnimada way ku yar tahay, safetygeeda aad iyo aad u wanaagsan tahay, because of waa markii labaad aan imaanayo, wax dhibaataana ma arkin. Haddaa imaad dalka Netherland, waxaa kuula talinaya inaad booqato caasimadda Rotterdam, because of waxay ku jirtaa meelaha ugu quruxda badan dalka Netherland, sababtoo ah waxaa keentay oo modern ay u tahay waagii dagaalada maaragtay waxaa dhacday in waddankan si xun loo duqeeyey, gaar ahaan caasimadda in si xun loo duqeeyey. Waxyaabaha ugu badan oo transportka waddanka la isticmaalo waxaa bicycle waaye. Meel walba haddaa aragtaan bicycle ala meesha la wadaa.